Soo dhaweeya inanka abtiya uhay. Abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo gobaniyo. Balli mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhaymuu ku xabareeyeen.
Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan dadka na daawan doona ee Samaroon ama Gadabuursi ama Soomaaliyeed. Fariin kooban baan halkaa marinayaa, fariintaasoo ah keniyo buuxa waa lana khiyaameeyey, khiyaamaya lanagu soo galay.
Abti, waanu ku dhallay, waanu ku dhallay. Abtinimadu way nagu culusta annaga. Cadar baa ku dhashay, cadar qoorsheel baa ku dhashay. Meel adag baad ka soo jeedaa, cidi kuma liicin karto. Wixii kaa gaadhay bartaa maantaannu kaa dhaqdhaqaynaa maanta.
Kooda cabiraan oo waxay doonayaan caddaystaan, gobonnimaday qayb ka tahay. Soo dhowayntaa maanta madaxweynihii qarankii hore soo dhowayseen taariikhda idiin gashay, taariikhda idin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan ayatiin. Waxaanay soo gaadhay guud ahaanba xiliyadii iyo amintii iyo hadihii aan idiin soo tiri jirnay, qodobadii ama barnaamijyada wararkii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyay dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Habeenkan caawa qodobada barnaamijkeena aan isku dultaagi doona, haddii Rabbi idmaayo, ama aan ku faahfaahin doonana, waxa ugu waaweyn ninkii Boorama gubi lahaa oo soo socda ama soo hadlay, soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba sidoo kale dareenada ku xeeran ee la yaabka lahaa. Dhowr qodob oo ku xeeran ayaan iyagana haddii Alla ka dhigo daaha qaadi doonaa. Siyaasad weyn oo dabada laga riixayo iyo ujeedada laga leeyahay oo ah sidii Somaliland loo burburin lahaa oo haatan loo soo shidaal qaatay. Waa sidee dareenka ama ogaanshaha dadka reer Somaliland oo aan arrintaa ku baraarugsanayn? Saaxiibayaal, qodobada iyo kuwa kale ayaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa intaan ku guda jirno. Hase yeeshee intaa ka hore, sidii caadada ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddaad hore noo joogtayna muuqaalka sii share garee, halka hoose aragtida commentigaaga ku rafo oo waxaan ku soo gudba aragtidaada, cadowgana daaqada uga geli. Dhammaanteenna intaynaan qodobadaa wada gudagelin ama aynaan faraqayn, aan ku nasano qadar khayri ah oo waxa weeye barnaamijkeena dhextaalo ahaan jiray una ahaan doono barnaamijyada soo socda ugu saahi qaadayna aakhiro. Intii ka qayb qaatay Alla cadaabka kaga badbaadiyay iyaga waalidiintooda. Inta waxa weeye muuqaalkaa share garaysa ee khayriga ana Alla waxa weeye dembi dhaafa wariga iyaga, waalidkooda iyo ubadkooda iyo horyahooda, iyagana Allah ha ugu naxariisto. Waa masaajidkii Muuse Jaamac Badweyn, maalmaha soo socda xadhgeedu gam in yar baa hadhay.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka iyo aniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii. Guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yacniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay intaas bishaa intaa ka hadhay, haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa.
Waayahay, sidii caadada, sidii aan hore kusoo sheegnay qodobadii hore ee barnaamijkeena, magaalada Boorama ninkii gubi lahaa baa soo hadlay. Haddaba ninkaas waa kuma? Ninkii Suldaan Wabar ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, waxaana uu sheegay inuu soo socdo oo halganka Boorama ka socda uu ka qayb noqonayo. Saynu maalmaha hore barnaamijyadana ku tilmaanay, barnaamijka Boorama ka socda dad fara badan oo kale oo xeer Ciise ka baxsan ayaa dabada ka riixayay.
Marka maalinba qof baa soo baxay, laakiin Suldaan Wabar dadkii ugu waaweynaa ee barnaamijka Awdal State ka bilaabato kuna dhammaato ayuu ka mid ahaa. Intii dhibaatadu socotay kolley muu hadlinoo wuxuu islahaa goolku dhinaca uu badan yahay ayuu fiirinay. Hadda wuxuu arkay in goolkii Awdal State aanu soconayn, dabeetana brograamkiisina aan loo jeedin, hawshii wanaa kusoo dhamaatay. Markaa imika brograamkan wuxuu doonaya inuu dub usoo istaaro, laakiin wuxuu helay fursad markii hore aanu haysan. Waa maxay fursaddaasi? Fursaddaas waa inuu helay Samaroon hubaysan oo qoriga sidata, qorigana loo ogolyahay iyo hubka degaankiisa iyo hubka loo ogol yahay, fursad ah buu helay. Markaa isagu Ciisena uma socdo, Saylacna uma socdo, meel kalena uma socdo, Somaliland buu u socdaa. 20kii sano, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, ilaa timekii Siilaanyona jabhadda Awdal State iyo programka Awdal State ayuu ninkan ku ololanayay meelaha dibadaha. Laakiin waxaanu haysan fursad ah dareenka shacabka oo la socda iyo dadka oo hubaysan. Hadda markaa labadii fursadood hore uu waayey mid ka mid a ayuu Suldaan Wabar hayaa, oo ah dadkaa hubaysan ee Saylac difaacaye, waxa weeye dee aan qadiyadda Somaliland kasoo horjeedin, inuu kala furfuro oo qayb ka mid a uu Somaliland kusoo jeediyo. Samaroon iyo Somaliland bay u taallaa waxay kaga hortegayaan, laakiin ninkaas wuxuu helay fursad markii hore aanu haysan. Haddii markii hore afka uu kaga dhawaaqi jiray, haddii markii hore dabadmeer uu ahaa, haddii markii hore dalka aanu joogi jirin, iminka wuxuu helay fursad dad hubaysan uu ku duwi karo fikirkooda oo uu ku dagaalami karo, gudahana kaga asaasan karo jabhado kala duwan. Beesha Samaroon qorigaa ma iska qaban doontaa mise uu gubi doonaa? Iyaduna waa su-aal gaaro iyaga u taalla. Qodobka intaas ayay kaga tegana ku dheeraan doona, waxaynu kaga baxaynaa Somaliland iyo Samaroon bay u taalla arrintaas. Laba qodobo waaweyn iyo siyaasado waaweyn baa jira oo gobolka ka socda. Allow garansiinin moog, Ilaahu ma ogeysiino, ma u sheegin, Ilaahu ma dareensiinin hadday garanayaan. Gobolka Awdal iyo Selel iyo gobolka Sool dagaalku isku sibuu uga socdaa, isku guruub baa wada. Waa ujeedo iyo goolo la dejiyey bay ahaan oo la qoray waqti hore. Qaybtii Sool waa la fuliyey, qaybta Awdal baa hadda lagu dadaalaya. Kacdoonkaa dambena lagaga hadhi maayo. Ujeeddadu waa maxay? Somaliland muddo dheer baa la daraasadanayay sidii loo soo afjari lahaa, muddo dheer baa lagu daalay sidii loo soo afjari lahaa, fikiro badan baa la rogrogay sidii loo soo afjari lahaa, meelo badan baa laga eegay sidii loo soo afjari lahaa. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa la daraasadeeyo la qoray si kale Somaliland loo soo afjari kari maayee, marka hore beelaha darafyada ama beelaha Somaliland la yaal iyo beesha reer Shixishaxaaq ha la coleysiiyo, taasaa la isla qaatay. Dabeetana waxaa laga bilaabay Sool oo Dhulbahanta iyo Isaaq ayaa la isku dhuftay. Waxaa la dhex dhigay colaad iyo dagaal lagu bixiyey malaayiin, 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 malaayiin. Ugu dambayna wuu hirgalayoo colaadda way taaba qaadayoo Sool in la gooyo ayaa lagu guulaystay. Sidoo kale in beeshii reer Shixishaxaaq ee Isaaq beesha la yidhaahdo ee beesha dhexe iyo beeshii Dhulbahanta in la collaysiiyana waa lagu guulaystay. Qodobkaas wuu fulay. Markinkaas fulay baa la yidhi, maxaa ku xiga? Next waxaa la Samaroon iyo Ciise iyo Isaaqna waa in laysku dhuftaa oo la collaysiiyaa. Qodobkaana iminka ayaa lagu jira in la collaysiiyo Samaroon, dowladnimada Somaliland la nacsiiyo, Ciise dabadda loo tuuro. Waxa weeye arrintaasuna ay colaad galbeedka ka dhacdo, dhiig badani ku daato Somaliland iyo beelaha galbeedka dhex mara. Waa qorshaha labaad ee kooxda hawshan abaabusha ay lahayd. Qorshaha saddexaad u dambeeya ee weli aanay gaadhin laakiin u qoranna waan idiin sheegaya. Qorshaha saddexaad u qoran ee weli aan la gaadhin waxa weeye beesha dhexe laftarkeeda in la iska horkeeno, Habar Awal iyo Habar Yoonis, Habar Jecel iyo Habar Awal, Habar Jecel iyo Habar Yoonis, Arab iyo hereer hebel, in Isaaqa madaxa la isugu dabo. Dabeetana brograamkii Somaliland la odhan jiray uu sidaa kusoo gebagaboobo, Dhulbahanta oo dulaysan uu tago Muqdisho, Samaroon oo dulaysan ay tagto Muqdisho, Isaaqa oo dulaysana uu tago Muqdisho, Somalilandna saa ay ku baaba'do, dagaale ka holcaan, 30-ka sane soo socdana ay noqoto goobo dagaal oo dadku aanay sinaba u heshiin, sinaba iyaguna aanay heshiis noqon, ummadda kale aanay heshiis la noqon. Beelaha Somaliland aasaastay oo cadowihina ay koonfur hoos, cadow isu ahayna koonfur hoos tagaan, halkaasuna aanay xaq iyo xuquuq midna ka helin, halkana deganaansha aanay ka helin. 30-ka sane soo socdana waxa weeye waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland Iyo beelaha degaaba ay noqdaan dad iyaguna isgumaada, isneceb, dagaalano ka holcaya. Haddaba hawshan yaa wada? Hawshan waxaa wada kooxda Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisi weeye. Xasan siyaasadiisa waqti hore wuxuu go-aamiyey in Somaliland iyo Al-Shabaab labaduba khatar ku yihiin jiritaanka Soomaaliya, isla markaana Somaliland ay sii daran tahay. Golaha wasiirada ansixiyey. Waxbaa dadkeenu ilaawaa kulli, dadkeenu waxba ma xasuustaan. Maalin maalmaa kamid a golaha wasiiradu fadhiistaan oo qodobkaasi ansixiyeen in Somaliland tahay khatarta ugu weyn ee Soomaaliya wajahaysa, Soomaaliyana aanay noolaan karin, xal nabadeedna aan laga heli karin jeer waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland la gubo. Somaliland marka la gubo ee la baabi'iyo ee nabadda falaa laga saaro ee dadkan la isnacsiiyo, colaadda koonfurta la Hargeysa iyo Burcaa loo soo raro iyo Borome iyo Laascaanood, markaasaa la helayaa ui xalka koonfureed, nabad waarta koonfur laga helaya. Waana sida imka qorshayaashu ku socdaan. Tii Sool baa hirgashay, tii galbeedka Somaliland imkaa gacanta lagu hayaa, ta Somaliland gudaheeda Isaaqa gudihiisana waa loo soo socdaa, qaybo ka midna waaba la dhaqaaji oo la isku celiy. Maxaa la gudboon Somaliland? Somaliland waxaa la gudboon siyaasad fog oo aan hayn xisbiyada mucaaradkaa, ka daah furan, ka aragti fog, aragtidaana ay wada hogaamiyaan xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, golayaasha dalka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, indheergaradka, la isu yimaado, wax meel lagu qorto. Marka koowaad cadow baynu leenahay, cadowga maxay nooga meel yaalla? Soomaalinimada iimaankeedu wuu daciifay, ma xoojinaa? Taasi aan waan arkaa dawadeeda. Marka taa meel la dhigto, wixii aan doonnaa isku hayno, laakiin aan samaysano xad aynaan dhaafin, xuduud aynaan ka gudbin, korna u qaadno, intaan hareeraha eegno aynu ogaano in cadow intaan isku mashquulsanay, cadow dhammaanteed inoo cadowgii inagu mashquulsan yahay. Waxaa iman doonta maalin yowma la idhahdo akaltani yowma akalta sawr al abyad, sidii saddexdii dibi la idhahdo maalintii reer hebel la cunay baana la cunay. Arrintaas baraarug weyn ba u baahanta, baraarug weyn ba u baahanta. Halkaasna qodobka ku dhaafaya. Ujeedooyinka laga leeyahay inta way kasii waawen yihiin, barnaamijyo kale kusoo qaadan doonaa. Dareenno shidaal baa jira, dagaal shidaal baa jira, ceelal caana lagu dagaalamayaa jira, dagaalo dowlado shisheeye dabada ka riixayaan, istiraatiijiyad u riixayaan baa jira. Qodobadaasoo dhan barnaamijyo kale iminka ka eegayo mayna halka, laakiin waa dareen yar oo kooban oo aan idiin soo gudbiyey. Muuse Biixi Cabdi baa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Soo dhaweyntiisana dareenno qosol iyo layaab leh baa ku xeernaa. Marka laga tago kii xisbinimada iyo kan beesha uu kasoo jeedo, waxaa aada ugu xeernaa dareenka abtinimada, qosol iyo maad badan iyo waxa weeye usoo jiiday, yacnihii barnaamijka xaraarad fiican u yeelay. Abti Balimataan baa ku maqnaa, cadar baa ku dhashay, haddaanu ku ridnay waxa weeye kumaanu ridin in waxa weeyaan ku neceb nahay aan Cabdiwaraaba kugu bedelala baanu doonanay. Dareenka abtinimada aada uga dhex muuqda. Qodobka labaad ee meesha ka maqnaa waxaa xisbiga Kulmiye oo aan guud ahaanba kasoo qayb gelin barnaamijkiisa, halka xukuumaddu ay kasoo qayb gashay. Ugu dambeyn barnaamijkaasi si wacan ayuu dhacay. Cadow badan baa doonaya in beritoole dhaqaa mudaharaada ka dhacaan, Hargeysii qiiqdo, shacabkii dowladda iska hor yimaadaan, rabash badan uu ka dhaco. Laakiin arrintaa waxaad mooddaa in baraarug wacan laga qaatay. Qoladaa uu kasoo jeeday ee beesha uu kasoo jeeday sharafta leh, runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa in barnaamijkaas si nabada ay madaxweynaha usoo dhaweeyeen. Xukuumadda Somaliland way ka qayb gashay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudahan arkay Xamarjo Cabdikariin Axmed Moogaan arkay, iyagana sidoo kale runtii aad iyo aad ay barnaamijkaa uga shaqeeyeen. Hargeysana waa badbaadsadeen, qarankiina way badbaadiyeen. Beesha madaxweynuhu kasoo jeeda ee aadka uga dhex muuqatay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay qaatay aragti qurux badan oo ah in si bilaa rabasha madaxweynaha hore loo soo dhaweeyo, xukuumadduna soo dhaweyntiisa kasoo qayb gasho. Waa sidii madaxweyne hore oo Somaliland soo maray ahaan jira. Haddii maanta runta wax naga yara khaldameen oo madaxweynahana wax ka khaldameen, xukuumaddana wax ka khaldameen, oo halkaa isku dhac ka yimi, maanta dhammaantood dhan walba wuxuu saxay wixii ka khaldamay. Madaxweynuhuna waa saxay Somaliland wixii khaldamay, Muusena wixii khaldamay waa saxay. Aad iyo aad ba arrintaas cadowga uga nixiyey, dadka muwaadiniinta reer Somaliland ay arrintaas ugu ildoogsadeen. Way saaxib yaal, guud ahaanba qubanaheena caawa iyo barnaamijkan intaasa kusoo gabagabeynaa. Fadlan, barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah, meel dheer gaarsi, cadowgana shaashada uga geli. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.